Ma jiro qof muslim ah ee markuu tukanayo qalbigiisa soo xaadiriya, waswaas iyo shaydaan kala dagaalama naftiisa, salaada wuxuu ka baxa asagoo dembigiisii xaladhalay ka ah. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waa tuu lahaa, qofka hadduu weyse qaato oo weyseqaadkiisa uu ku dadaalo, xubnaha uu dhaqay iyo kuwuu masaxay dhammaanba dunuubtii iyo gafafkii laga galay oo dhan waa laga cafinayaa, waa ka dhaqmayaan. Afka markuu dhaqo wixii dembiya waa sii dhaqmayaan. Wejigiyuu dhaqay, indhihii iyo wixii galay waa kaa. Gacmihii markuu dhaqayo waa baxayaan dunuubtii laga sameeyo lugaha nuuca oo kale. Ilaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, dembigii ciddida hoosteed galay ilaa uu ka soo baxo. Qofku inuu dareensan yahay waaye, waa camal weyni badan waaye. Ma ahan oo keliya qofka markuu weyse qaadanayo inuu yidhaa waa la weyse qaataahay, kadibna iska bobsiiyo.